Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa mar kale. Waxaa jirtay qiso aad aad u xanuun badan oo muuqaalkan muuqaalkii ka horey aan kusoo gudbaynay janalkeenna, islamarkaana taabatay wiil dhalinyaro ah oo baraha bulshada caanka ah. Markii muuqaalkaasi uu ku baahay janalkeenna, waxaa jira dhalinyaro kale oo markaas saacadihii u dambeeyey nala soo wadaagaya qisooyin aad u xanuun badan, kuwaas oo qaarkood iyagu ay taabatay, kuwo kaletana markaasi ay saameysay dad asxaabtooda ah ama ehelkooda ah. Waxa ayna inoo sheegayeen in qisooyinkan ama guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay aad u fara badan tahay dhacdooyinka sida gaarka ah qalbiyan iyagu u taabtay. Wiil waxaa jira marka dhalinyaro ah oo nala soo wadaagay qisadan aadka u xanuun badan oo aan dooneynin inaan magaciisa baahino, balse waxa uu sheegay in qisadan ay tahay mid dhab ah, islamarkaana isagu ay si gaar ah saameyn ugu yeelatay oo ay u taabatay. Haddaba daawade, qisadaas aynu janalkeena idinkugu soo baahin doonaa oo aan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Bliis haddii aad daawato, wixii fikira oo talaha qaybta faallada nagu reeb, muuqaalkana like saar si dad badan noogu gaaro. Haddaad nagu cusubtahan, waxaan ku leeyahay channelka subscribe saar, gambalaalka fursaad mar walba hesho muuqaalada cusub ee update-ka. Aynu bilaawno marka hore qisadeenna iyo sida markaasi ay u dhacaysaba. Marka hore ciwaanka waxaa looga dhigay "Haddaad kala fogaanaysaan iscafiya". Waxaan fariin ku arkay barta Facebooka. Waxay ahayd tacsi loogu baroor diiqayo qof aan si fudud ku ilaabi karin, qof qalbigayga qayb ka ahayd, Leyla. Qalbigayga ayaa gilgilay, indhahayguna waxa ay qarinayeen ereyo aanan weligay filaynin inaan maqli doono. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaasheen Leyla waxay ku geeriyootay dalka Hindiya, halkaasoo u joogtay daaweyn. Markaasaan is iri, Leyla ma dhimatay? Ma dhimatay iyadoonan aan ku cafin? Ma dhimatay iyadoo aanan aqoon xanuunkeeda? Ma dhimatay anigoo caraysan oo aan ogeyn halka ay joogto? Intaan xasuustay waxay ahayd in aan kala caraysnayn. Waan iskhilaafnay, waa run, waana isdhaafnay, waana qirtay, waana hadal xumeeyey, balse igama ahayn in aan nacay. Maya, waan jeclaa, ayuu qoraalkiisa sii raaciyey. Waxaan kala maqnayn muddo ku dhow 2 bilood, waxba iskama ogeyn, mana aysan iga raadin. Anigana niyadjab iyo kibir igu jiray ayaan iskaga aamusay. Xiriirkeennii wuxuu bilowday inuu si tartiib tartiib ah u lumo ilaa uu mar qura dhammaaday. Waan dareemay inay jirto xaalad, laakiin qalbigayga qalafsanaa ma uusan doonaynin in uu codsado cafis, balse hadda cafis mar dambe waxba iima taraayo. Leyla waxay ahayd gabar aan ku bartay xilliyo wanaagsan, waqtigii aan bartay in aan qof la wadaago noloshayda, riyadayda iyo damacayga. Waxay ahayd dabeecad fiican oo ay lahayd had iyo jeer farxad ayay faafin jirtay. Indhaheeda waxay ahaayeen kuwo xambaarsan kalgacayl iyo naxariis aan la qiyaasi karin. Hadalkeedu wuxuu lahaa deganaansho, qosolkeeduna wuxuu lahaa bogsiin. Markii aan isbarannay, maalin kasta oo cusub waxay igu dhihi jirtay rajo cusub. Waxaan isweydaarsanay ballanqaadyo, sawirro, ereyo kalgacal xambaarsan. Intii aan wada joognay waxay ahayd sidii adduunyo uusan jirin wax ka xun. Waan qosli jirnay, waan fikiri jirnay mar walba, waxaana ku haminaynay mustaqbal. Laakiin jaceylka sidiisaba waxaa caado u ahayd waxa uu la kulmaa tijaabooyin aada u culus. Dhib ayaa dhacay, hadal qalafsan ayaan idhi. Waxay iga ahayd xanaaq degdeg ah, balse waxay qaaday dhaawac aan lahayn daawo. Way iga tagtay iyadoo qaracsan iyo ciil la tacaalayso. Ismana aanan cafin, isna ma aysan soo celin. Waqtigu wuu socday, 2 bilood ayaana naga dhexaysay in aan kala aamusnayn oo aan isdagaashanayn. Qiyaas in qof aad jecleed uu dhinto adigoo uusan kaaga maqnayn masaafo keliya, balse uu kaaga maqan yahay xagga qalbiga. Qiyaas in uu dhinto iyadoo xanuunsaneed, una baahan caawinaad, una baahan codkayga, una baahan in aad tidhaahdo waan kuu imaan, waana ku garab taaganahay. Markii aan ogaaday in ay dhimatay bil kadib, waxaan dareemay culeys igu qarxay laabta. Ilmo si toos ah ayuu indhahayga uga qabanayin had iyo jeerba. Gacmahaygu waa ay gariirayeen. Waxaan mooday in qalbigayga la gooyey.
Waxaan qiyaasi waayey sida ay ku dhimatay. Miyay ahayd bukaan sariir jiifa? Miyay ahayd tii igu taamaysay inaan u imaado balse aan u imaanin? Qalbigaygu wuxuu la gubtay ciil. Waxaan dareemay in aan qiyaamay. Maya, waan qayaamay. Waxaan iska ilaaway cid aan jeclaa. Waxaan laabta ka qariyay qalbigaygii. Ma qarin mana dalban cafis. Waan ku kacsanaa, balse anigaa ka qaldanaa. Xusuus baa igu soo dhacday isla qolkii aan Leyla la fadhiisan jiray, kuraastii aan ku haasaawi jirnay iyo qosalkeedii macaanaa ayaa marba marka ka dambaysa qalbigayga ka guuxaya. Waxaan ku laabtay fariimihii aan isweydaarsanay. Waxaan arkay fariintii u dambeysay ee ii soo dirtay. Waxay ahayd fariinta sida tan: haddii aan mar uun kaa maqnaado, ogow in qalbigayga weli uu ku jiro. Ha igu ciqaabin aamusnaan, waan kuu baahanahay. Ilmo ayaa iga qubatay codkaasi. Fariintaasi markii aan maqlay waxaan dareemay culays ay leedahay. Waxaan fahmay in ay igu sii jeeday, balse anigu aan ismuujiyey qof aan dan ka lahayn. Waxaan rabay in aan mar qura idhaahdo waan ka xumahay Leyla, iga raali noqo, laakiin hadda codkaygu waa dambeeyey, waqtiguna waa naga hormaray. Maanta waxaan la noolahay murugo. Wax kasta waxa ay ila leeyihiin mugdi. Noloshu waa ay socotaa, laakiin qalbigaygu waxa uu raacay Leyla. Waxaan ogaaday in jacaylku uusan ku dhammaan caraysi iyo aamusnaan. Waxaan ogaaday in qofka aad jeceshahay mar walba la xasuusto, xitaa markii aad carooto. Qoraalkii ayaa halkaasi kusoo gabagaboobay saaxiibayaal. Markaad fiirisaan qisadan xanuunka badan ee uu nala wadaagay wiilkan dhallinyarada ah, isaga iyo gabadhiisa dhex martay, kadibna gabadhii teedii ay u timid, uusan ka warqabin xanuunkii gabadhaasi ku dhacay, in dalka Hindiya la geeyey, xaalad caafimaad ay in muddo ah haysatay, kadibna tii alla ay u timid, ayaa mar qura ayuu soo baraarugay, waagiina u baryey. Haddaba daawade, maxaa adiga kuu baxay? Wixii kuu baxay oo qisadan la xiriirta fikirkaaga waxaad noogu reebtaan qaybta faallada. Sidoo kale haddaad hayso qiso oo aad rabto inaad muuqaal ahaan ku waraysano, ama sidoo kale aad qoraal ahaan u hayso, xitaa haddaad u baahan tahay inaad cod ahaan noogu soo duubto, waad nala soo wadaagi kartaa. Lamarka waxaan idiin soo dhigayaa qaybta descriptionka ama biinka ugu horeeya ee commentiga ayaan idinkugu qaban doonaa. Qisooyinkan haddii aad la dhacdeen iila soo wadaaga, waa idiin soo badin doonaa insha Allah. Maxay bal kula tahay? Guuleyso saaxiibayaal, soo dhawo janalka, waa janalkaaga. Subscribe saar, gambalaalka fur, saad mar walba hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.